Kuwaan shaqo kumala. Marka Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra oo u samra inay Rabbi rasuul qaataan warkooda, u samra inaysan murmin, u samra inaysan fashilmin, u samra inaan xooggoodu kala tegin. Intaas inaad ku guulaysato maxaa saldhig u ah oo ku hirgelaysaa? Tan ugu horraysa inaad yeesho wey waa adiicullah wa rasuul, inaad Rabbi rasuul warkooda raacdo. Markaa taa ka booda, inta kaa dambeynayso waa kaa burburaya, waa kaa qarimaya, ila waa lagugu dhegan yahay, dembiilaa tahay. Anugu waxaan arkaa dhibaatadu meeshay ka taagan tahay oo Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedu sanad kasta iyo xilli kasta oo madaxweyne cusub yimaado, madaxweynihii horena xilka uu ka dhammaado ka tago Villa Soomaaliya, waxa ay maamul goboleedyadii Villa Soomaaliya marba u dirirhayaan oo isaga hor imaanayaan oo loo fikir oo kala jeeda u imaanayaan waxa weeye wixii xalka ahaa oo marka laysqabsado lagu kala bixi lahaa ayaa meesha ka maqan. Muxuu yahay hadda? Waxay leeyihin dastuur baan ku kala baxaynaa. Dastuurkan ayaa soo qoray? Niman waxaa soo qoray in lagu kala baxaba aan usoo qorinay, in lagu diriro oo laysaga hor yimaado oo laysku khilaafo ayay usoo samaysteen oo reer galbeed oo lacagta ku bixiya 2012 Nairobi. Taasaa marka waxay keenaysaa in laysku dheganaado, layska lusho, aan weligeed la heshin. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, 4.5 oo isagana loogu talagalay inay qabiil qabiil u diriraan, isaga soo horjeedaan, anaa leh iyo anaa leh, adaa badsaday iyo anaad i qadisay, intaas inay taagnaato baa 4.5 loo sameeyey. Oo marka wax la qaybsanayaba qaab qabiil lagu qaybsaday, qaab dowlad iyo nidaam dowlad aan wax lagu qaybsan. Qabiil iyo dowladna shuqul iskuma laha, waa habeen iyo maalin, waa waxaan shuqul isku lahayn. Waxay u sameeyeen reer galbeedku in dadkaanu uusan weligii dowlad noqon, qaran noqon, qabiil qabiil ahaado oo shan qabiil u kala taagnaado, shan qabiil isku haysta, shan qabiil midba mid kale ka eed sheegto, midba midka kala dulmo, federaalkana saddex uga dhig. Intaa markaas daba dhigto oo reer galbeed leeyihiin, haba yaraatee saddexdaba Soomaali shuqul ku lahayn, odayaashii dhaqanku maxay qaban karaan? Ila odayaasha dhaqanka marka la isugu yeero shanta beelood, waxaa loo keenayaa waa dastuur asagoo dhanba iska soo horjeeda oo madaxweynihi prime ministerka la aqoonin, yaa madaxweyne yaa prime minister. Villa Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamul goboleed aan la aqoonin yaa waddanka xukuma oo u sarreeya iyo yaa la xukuma aanse kala caddayn. Soomaaliya ma qaran ba ma qabiilba ma kala cadda. Odayaashii markaa isugu yeerta shanta beelood waxaad u keenaysaa dastuurkaad hordhigaysaa, leedahay kanaan mataqaanaa yaa heshiis ku nah, isagoo dhan baa wuxuu yahay midaan waxaa weeye gebigiisuba yaan la heshiin wey, Soomaalidu yaysa heshiin wey. Waxa ku qoran gudihiisa marka la kala furo yaan la heshiin wey, marka la akriyo kulligiis yaan la heshiin, hala kala tago wey, hala diriro wey. Markii laysku laabo waxaa la leeyahay shan beelood baa nahay, 4.5. Jabuuti waa anaga 2000 ku kulanay, Cabdilqaasim madaxweyne laga dhigay. Waa in shan beelood wax loo qaybsadaa. Waayo mageel baa qabiil ku qaybsanaya? Qabiiladu geel bay qaybsadaan. Dowladnimadu qabiil maaha, qabiilna laguma qaybsado. Dowladnimo waxaa lagu qaybiyaa yaa shaqadan ka bixi kara, aqoonna u leh, dadweynuhuna kalsoonideedu siiyaan oo u ogolaadaan arrintan inuu wadi karo aqoon ahaan iyo qof ahaan iyo daacad ahaanba. Labadaasna Soomaaliya kama jiraan. Siyaasi la doortay oo dadku doorteen ma jiro. Aqoontiisa iyo daacadnimadiisa iyo wadanimadiisa iyo islaamnimadiisa Imtixaan laga qaado baasay oo laysku raacay ma jiro. Odayaashii marka maxay wax ku xaliyaan? Dadkii waaba qabiil, dowladba maa waxaan qabiil baa wax loo qaybsanaya. Waxaa la qaybsanaya geel maaha, waa dowladnimo. Dowladnimona qabiil ma qaybiyo, odayaal qabiilna ma qaybiyaan. Federaal baa kuu soo haray, waa maamul goboleed oo taagan Villa Soomaaliya. Xasan Maxamuud waa simana, isna waa madaxweynihii Soomaaliyeed, aniguna waxaanay madaxweynaha mataqaanaa Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa lay dhahaa. Laba madaxweynahana gartaas odaga loo keeno Soomaaliga oo niqi karaa waa kuma? Waa ma jira wey. Adeer rayaal idaaye, guriga iska aadahaya, albaabka iga fura, waa intaa inuu dhahaa odaga. Waa markuu daacad yahay wey. Markuu mataqaana isagoo xoogaa shilimaad iyo danan rabo waa gaarkeeda, laakiin markuu ilaahiisa iyo aakhirihiisa nin ka baqayo oo wax garanan yahay, meeshaan dastuurka adii keenteen waxba laguma garta laguma niqi karo adeerayaal. 4.5na gar laguma niqi karo, federaalna gar laguma niqi karo. Saddexduba waa wax iska soo horjeedeen, aan meesha ka saarno. Dastuurka kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ha lagu bedelo, sal Allahu alayh waalihi wasalam. 4.5ka qaran Soomaaliyeed ha lagu bedelo, federaalkana Somali Republic ha lagu bedelo, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh. Maamul goboleeduna gobernatoore Xamar laga magacaabay, Villa Soomaaliya oo Xasan Maxamed magacaabay, oo qabiil kastoo Soomaali ah. Nin reer Xamar aha laga magacaabaya xaafadda Shingaani, waxaa loo dirhayaa Boosaaso, isagaa xukumaya. Maxaa dhib ku jira? Mid reer Boosaasaa lasoo qaadaya, Shingaana looga dhigahayaa, mataqaana xaafadda Shingaani yaa looga dhigahaya guddoomiyaha degmada xaafadda Shingaani. Maxaa dhibaho ku jira? Waxa dhibaho ku jiraa ma jiraan. Laakiin waa markii Islaam toosan la yahay oo Rabbi iyo Rasuul warkooda la raacayo wey. Markay tahay dastuur gaala samaysay iyo 4.5 gaala samaysay iyo federaal gaala samaysay oo mataqaanaa qaskaas iyo labkaas ayagu ugu talagalay Soomaaliya in lagu kala kaxeeyo, wixii u arkaa arrintaas inay dan ugu jirto oo Soomaali ah, ayagu saasay rabaano, waa barwaaqadooda, waa sacabinaya, balooley bay tumanahayaan. Intaasu waa hordhaca wey. Yaa gar daran, Villa Soomaaliya iyo maamul goboleed afarta oo idaacaduhu sheegayaan? Xasan Maxamuud maamul goboleedyada khilaafka isku haystaan mar asagaa gar daran, marna maamul goboleedyada yaa gar daran, marna qolo saddexaad oo international community la yidhaahdo oo Etoobiya, Kenya ugu horeeyaan ayaa gar daran oo faragelin ku haya siyaasadda Soomaaliya oo gudaha siyaasadda Soomaaliya oo arrimaha dibadda, militariga Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya, intaba faragelin bay ku hayaan shisheeyo. Saddexdaas qaybood ayaa arrintan khilaafka Villa Soomaaliya, Xasan Maxamuud iyo maamul goboleedyada, saddexdaas qoloba khilaaf bay leedahay, qayb bay ku leedahay khilaafka. Xasan Maxamuud khilaafka qaybta ugu horreeya asagaa iska leh. Wuxuu leeyahay Masar iyo Imaaraad ayaan saaxiib la noqonaya. Idaacaduhu waxay sheegayaan ciidamo Hawiye ah oo Abgaaliya ka kooban, Habar Gidir iyo Xawaadle, ayaa si dhuumashaala diyaarada looga qaadaa Xamar, Masaarida tababar loogu diraa. Qaar kale diyaaradihii ciidamada keenay ee lataraya lagu tababarayay 5,000 7,000 ahaa ayaa ciidamo kale oo Abgaal iyo Habar Gidir iyo Xawaadlaha ayaa Xaashi Maxamuud iyo Maha Salaad iyo ninkii la oran jiray Sanbaloolshe ay ku daabulayaan Eritrea in loogu soo tababaro ayaga Hawiya. Waa sida idaacaduhu sheegeen, been iyo run wixii sheegay u taalla, aniga iima taal. Hadday been tahana wax kasoo qaad ma lahda, waa been. Hadday run tahana eeddu waa qabanaysaa Xashi Maxamuud. Intaa hadday run tahay, waxaan kaloo arkaynay baramisarkii Soomaaliya oo Masar jooga shalay iyo daraad. Markaa Xashi Maxamuud arrintaa uu sameeyo, khilaafka ninka koowaad oo khilaafka bilaabaya oo ugu horreeya asaga wey.
Sababtu Itoobiyana waxay u yeeranaysaa maamul goboleed afarta la sheegayo. Waxay odhanaysaa annagu Masar baan collanahay, webiga Niil baan isku haysanaa. Xaashi Maxamuudna Masar buu raacay, prime ministerkiisii shalay daraad waa sigii joogay, waa isaga ciidamo u dirahaya Masar loogu soo tababaraya Abgaal iyo Habargiir iyo Xawaadlaha sida la sheegayo. Sidaa awgeed afartinu aniga ii imaada, anaaba xuduud idinla laba, ciidankaygiina Baydhabay joogaanba, Xamarna waa joogaan iyo Xalane. Masar diyaarada inay ku timaado maahan ama markab soo qaadatee Soomaaliya kama soo gaarto. Anuu Addis Ababa baabuurka ka soo baxaa imaanaya Xamar. Markaasoo asagu marka ninka koowaad oo khilaafka bilaabay asaga soo maaha, ilaa asaga Etoobiya meel soo geliyay. Mar haddaad Masar aado ood base military ka siiso Soomaaliya, ciidamana ay kuu tababaraan, heshiisna la gasho, Itoobiyaanku waxay u arkahayaan in la keenayo meesha la yiraahdo Mustaxiil iyo Feerfeer iyo Qallaafe iyo Baarey in laga soo dejinayo mataqaanaa ciidamada kamaandoosta oo Masaarida si ay Etoobiya dagaal ugu qaadaan. Deedna marka waa ka hortegaysaa Etoobiya intaan la gaarinba ayay ayaduna gudaha Soomaaliya soo gelaysaa. Qaybtaas waxaa iskale Xarshi Maxamuud, waa hadday jirta wey ciidamada la qaadayo inuu xiriir la leeyahay Masar iyo Imaaraad, taas isweydiin ma leh. Laakiin weli base military oo Masar siiyena ma hayno, base military oo weli uu siiyey mataqaan kana ma hayno. Marka xeladii Gordon marka laga reebo oo Xamar uu yiri kusoo noqon, base military oo weyn oo laga sameynayo Soomaaliya oo laleeyahay Masaari baa iskale ama Imaaraad baa weli ma aragno. Laakiin xantaas iyo guuxaas waa socdaa. Bari bay ka samaysanaysaa Imaaraad base military weyn oo kii hore ugu lahayd kasii weyn. Dhinacan kalena Masaaridu mataqaanaa waxaa la sheegayaa ama Kismaayo ama Marka ama Baydhabo ama Xudur inay ka samaysanayso, amase meeshaan Abgaalku degaan, maxaa la dhahaa magaceeda, Cadale. Mar haddii laga furfur leeyahay Xaashi Maxamuud Masaari iyo Imaaraad, Itoobiyaankuna ka dhammaan mahayaan maamul goboleedyada. Qaladkaas kuwaad Xaashi Maxamuud baa iskale. Qaladka labaad maamul goboleedyada iskale hoo, si ay Xaashi Maxamuud iyo Villa Soomaaliya madaxweynaha fadhiya marba ula murmaan oo yidhahdaan awood baa nahay la siman, waa inay Etoobiya Kenya aadaan oo yidhahdaan madaxweynaha markaa Soomaaliya fadhiya ama Xaashi Maxamuud ka hadda jooga ahaada ama kii korreeya Farmaajo ahaada ama kan dambeeya Xaashi Maxamuud bedeli doona ha ahaadee, iyaga halkaa maslaxad baa ugu jirto. Waxay rabaan awood aysan lahayn oo madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ay leedahay inay qaataan, xoog ku qaataan bay rabaan, oo ku qaataan 4.5 iyo federaal ku qaataan, oo qabyaalad iyo qabiil ku qaataan. Marka ciddii ay ka helayaan ciidan iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo military iyo information waa aadahayaan. Sidaasay marka afartaanu waxay oo goos haystaan Etoobiya. Inta Etoobiya ay ka gows haystaan oo ah gardarro garab og, dagaal kaa dayn maayaan Xasan Sheekh Maxamuudo. Dagaalkan adigu kugu xiran yahay inaad Masaarida iyo mataqaan Imaaraadka faraha kala baxdo. Ilaa annaga Masar iyo Imaaraad wax maslaxa Soomaaliya ay hayaan male, burburinta qaran Soomaaliyeed bay ka shaqeeyaan. Maslaxadda adiga marka kaa reebila ood ugu xilanayso Masaarida iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani, annagu maana garan Xasan Maxamuudo. Waa haddaad adigu madaxweyne Soomaali tahay oo filada u fadhida shacabka Soomaaliyeed oo 30-ka milyan u shaqayso, shacabka 30-ka milyan Soomaaliyeed oo Muqdishoiyo caasimadda ay ku taal ugu horeyso madaxtooyadu, Imaaraad iyo Masar, Yuhuud iyo Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis, Talyaani wax maslaxada Soomaaliya horan uma wadin, haddana ma wadaan, inta cimrigooda kaartana ma wadayaan. Waxay ka shaqeeyaan qaranjabka iyo burburka iyo Soomaaliya inay noqoto qabiil qabiil, laysku laayo, laysku diro, khayraadkana la xado, dhulkan Etoobiya Kenya lagu wareejiyo. Adigu markaad ayaga safkooda gasho ood Masar iyo Imaaraad raacdo, Masar iyo Imaaraadna Yuhuud iyo Maraykan ay raacaan iyo reer galbeed, adiga marka waxaad ka shaqaysaa Villa Soomaaliya u joogtaa Soomaaliya in la burburiyo. Tuulkii iyo kaashawiitadii dalka lagu burburinayay baa tahay oo loo isticmaali dalka in la kala burburiyo oo qaranka la burburiyo, qabiil qabiil iyo jifo jifo loo kala saarsaaro, qabiilka laysku diro, dalkana marka u dambaysa khayraadkan ay xadaan reer galbeed, Etoobiya Kenya lagu wareejiyo, birig iyo badiyo hawadaba. Qof Soomaaliya ood ku qancin karto wiilka adigu dhashayba Allah ka dhige oo ina Xasan Maxamuuda Qof Soomaaliya ku qancin karto in Masar iyo Imaaraad ay Soomaaliya iyo Sacuudi inay Soomaali maslaxad u hayaan, wiilkaad dhashay oo culadkaaga kuma qancin kartid, kaamana yeelaya. Xaashi Maxamuud, wiilkaaga culadkaagaan kaa yeelin, qof kale iska badaayo. Sababto dadkan waa dad la yaqaana. Imaaraad waa la yaqaanaa meeshay ka taagan yihiin Soomaaliya, qarannimadeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo militarigeeda, siyaasadeeda waa la garanaya. Sida qoraxda loo yaqaan baa loo yaqaanaa. Masaarida waa kadalik, Sacuudiga waa kadalik. Adugu marka haddaad rabto qaran dhisid iyo shacab Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed iyo in dalka nabad uu noqdo, in qabiilooyinku heshiiyaan, in qoryaha la ururiyo, in xuduudaha soo xiro, in dalka laga saaro shisheeyaha xalna fadhiya oo madow iyo caddaan iyo carab iyo cajam leh, in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, in dhaqaalihii la dhiso, in shilin Soomaaligii lasoo daabaco, in maxkamaddii sare la sameeyo, in qaranku qaran noqo haddaad ka shaqaynayso, nimankan iyo Masar ugu horreeya iyo Sacuudi iyo Yuhuud iyo reer galbeed intaas ma rabaan. Laakiin intaa waxaa raba Turkiga, waxaa raba nimankan la yidhaha Bakistan, waxaa raba Qatar, waxaa raba Indonesia, waxaa raba Malaysia, waxaa raba Afwerki Eritrea. Safkaasaad raacaysa oo gelaysa. Haddaad diidda marka inaad safkaas ka shaqaynaya maslaxadda Soomaaliya oo Soomaaliya inay hormarto oo qaran noqoto aad diidda inaad raacdo, oo safkan qaranka burburinayo, Soomaaliya burburinayo, qabiil qabiil isugu dirahayo oo hantidooda dhacaya, ayaga dhulkan Etoobiya Kenya inay ku wareejiyaan raba, haddee gobollada dagaalna kaa dayn maayaan. Shacabkuna afartan maamul goboleed buu kaa raacaya, adiguna ayagaad raacaysaa. Kadibna shacabka Soomaaliyeed afartan maamul goboleed iyo adoo la socdo qoladan ayaa la diririn. Cidda guusha qaadanaysa Ilaahay baa yaqaana, laakiin waxaa caddaana qolana xaq bay ku socotaa, waa Soomaalida iyo afartan maamul goboleed iyo wixii raacsan. Qolna baatil bay ku socotaa iyo xaqdarro, waa Imaaraad iyo Masar iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhan iyo wixii ayaga safkaa raacsan. Qoladaasna xaqdarray ku socdaan, xataa hadday guulaystaan xaqdarray ku socdaan. Laakiin qolo xaq daran Ilaahayba guul siin maaye, waa laga adkaanaya. Soomaalida waa guulaysanaysaa. Adna taariikhda waxaa kuu gelaysaa madaxweynihii dalkiisa inta nacay oo 30-ka milyana shisheeye iska raacay oo ka doortay dalka shisheeye inuu dabadhilif shisheeye noqdo ku qancay, raacay, deedna laga adkaaday asagii ayagiiba dalkiina laga saaray. Adigu marka taariikhda madow aakhriya adduun maxaad ku falaysaa? Maxaa u dooranaysaa? Maxay kugu taraysaa, Xaashi Maxamuud? Nimankan waxaad kaga adkaan kartaa, shacabkuna kugu soo raaci karaa, dalka in laga waayo qof Masara, dalka in laga waayo Soomaaliya qof Imaaraat, dalka in laga waayo qof Sacuudiyaan, safaarahooda xataa aad xirto saddexdaba safaarahooda shut down inaad ku samayso, naga xirto. Waxaan sharahay noolama joogaan, khayrna nagama soo galo annaga Sacuudi iyo Masar iyo Imaaraat. Naa kaxee marka. Qoladan marka intaa markaa samayso, qoladan hal qof oo Soomaaliya oo maamul goboleeda raacaya ma jiro. Kulli adaa lagu dabafaynaya 30-ka milyan. Ayagana waa malishiidiyaba, dhagax tuur, dhagax tuur baa eber looga dhigay gebigooda. Maamul goboleedyada waa la tirtiraya. Soomaalida dhan ba waa kasoo guuraysa. Filla Soomaaliya fayl loo soo gelaya, Somali Republic baa soo noqonaysa. Ayagana maamul goboleedyada hadday rabaan wey, haddii kale waa laga bedelay, gobernatore baad u magacaabaysa adoo shacabkaagii wata. Nimankaasna iyo Itoobiyana iyo Kenyana qaabkaas yaad kaga adkaan kartaa. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyada. Sidee hadda u xallin kartaa markaan intaan hadda aan soo sheegay aada samayso oo Masar iyo Imaara iyo Sacuudina ka harto, ayaguna markaas qolada Itoobiyaanka iyo Kenyaatu meelay kaa soo galaan ma leh, ilaa shacabkii o dhan baa kusoo raacaya adiga. Maamul goboleedyadina markay u tagaan waxay leeyihin ninkaanu Etoobiya oo kale waxay leedahay Masar wuu ka saara ninkaan dalkii, annaga awal Masar baa isku haysana, Xashi Maxamed maxaa ka rabna, orda naga tag dalka, ninkaas ay xukuma nadaay, annaga khilaafkii Soomaaliya waa dhammaaday. Masar wuu ka xiray Soomaaliya, Xashi Maxamuud heshiis baan la nahay, aniga Abiy Axmed iyo heshiis baan nahay, Axmed ninka la yihahda Xashi Maxamuud. Awal Masaari baa diidanaa, Masaaridana wuu ka saaray meesha. Marka orda ku noqda, aniga mar dambe ha iimaanina. Waa sidaas, waa xilligii Farmaajo oo kale.
Maxaa kuu soo haray? Lafta Gareen, qolada kasoo horjeeda mucaaradka oo Xamar laga soo abuulo iyo Shariif Sakiin waad ka qabanaysaa, mucaaradkana joojiyaad odhanaysaa, Lafta Gareenna saaxiib baa la noqonaysaa. Cali Guudlaawe doorashadii xilligii Farmaajo oo uu yiri Abgaal doorta iyo mataqaanaa qoladan Xawaadle iyo Gugundhabe iyo Gaaljacel iyo nimankan Jareer Weyne inta degta Hirshabeelle, qof walba uu qof kaarta dooro, halkaas sumcad iyo magac weyn buu ka helay ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe. Lama dhaqaajin karo, reer Hirshabelle o dhan baa raba ninkaas, xataa Suud Yalaxow baa raba oo doorashadii kusoo saaray. Marka labaad, Hirshabeelle Al-Shabaab waa ka dhammaada, dowladdii waxaa isugu tegay reer Hirshabeelle. Waa halka maamul goboleed oo hadda aan dhulkiisa laga aqoon Cali Guudlaawe oo Al-Shabaab aan laga aqoonin wey oo laga tirtiray. Ninkaana marka ha isugu dhowaan, maadaama uu shacabkiina haysto reer Hirshabeelle, Al-Shabaabna dhulkiisa uu ka sifeeyey, ninkaasna la saaxiib oo faraha kala bax oo dagaal haddaa ku qaado wuu kaa adkaanaya, waa looba inuu ka adkaanayo. Marka ninku hadduu dadkiisu la socdo waa kaa adagi, Al-Shabaabna lagama helo. Waxaa u murshoota marka Cali Guudlaawe kula dirta meesha ma yaalaan. Xaashi Maxamuud, maxaa kuu soo haray? Asagana wuxuu ka gardaran yahay ninkii la oran jiray Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyihii ruuxiga ahaa oo Soomaalida maanta nool, ninkii Al-Shabaab in la burburiyo bilaabay. Waxaan maqlayay maalmahan guddoomiye cusub baa lagu bedelay, isagiina Xamar buu joogaa. Ninkaa hadda ka horna waa kaala hadla. Xaashi Maxamuud, haddaad doonaysa Al-Shabaab inaad ka adkaato, shacabka Soomaaliyeedna inay kaa dhab tahay dagaalka Al-Shabaab uu rumaysto, ninkaas adnaha ku abaaldhicin, Cali Guudlana yuu ka abaaldhicin, dowladdaaduna yaysan ka abaaldhicin. Ninkaasu waa nin qiimo leh. Haddaad dadka qiimaha leh oo dalka xutarka aad mar walba ka hor timaado oo la dirarto Xaashi Maxamuudow, qof kula shaqaynaya ma leh, qofka dalka daacad ugu shaqaynayana ma leh. Xasan Sheekh waa nin mataqaan selfish ah oo interestiista ah oo maslaxadiisa shaksiga keliya yaqaana oon qaran iyo dowlad midna u shaqaynaya. Qofka qaranka iyo dalka iyo dadka u shaqaynaya oo dadka indhahooda ayuu mar walba la diriraa oo meesha ka qaada baa suuqa lagu gelinaya. Cali Jeyte marka dhibaatada kaaga imaanaysa gobernatoris inaad ka qaado iyo faa'iida kaasoo gelaysa 100 jibaar waxaa daran khasaarada kaasoo gelaysa. Ninkaa marka Cali Guudlaawe waa ka celi. Waa markii labaad arrintan kaala hadlayo, ninkaa faraha laga qaado. Waa haddii warka idaacadda aad awas la timi 23-keeda oo ahaa Al-Shabaab baan la dagaalamaya, hadduu lilaahi kaa yahay wey oo saa u ballan qaaday ku socoto. Haddaad ka noqotay hadda Cali Guudlaawe bedel, Generaal Bixi bedel, Generaal Odowaa bedel, wax allaaliyo wixii nimankaa la dagaalamahayay bedel, kadibna madaxtooyaha kuugu yimaadeen say awalba kuugu imaan jireen oo kuu qarxin jireen ha kuu qarxiyaan. Ilaa adaa ka shaqaysta, qofku wuxuu shaqaysta waa helaa, soo maha? Cali Jeyte marka banaanka ka mara adiga iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo wixii kale oo ninkaa rabo meesha in laga qaado. Ninkaasu waa astaanta iyo calaamadda Al-Shabaab dalka in laga sifeeyo, astaantaas buu iska leeyahay oo wataa Cali Jeyte Cismaan. Maxaa kuu saaray? Qoorqoor. Qoorqoor waxaa ku samaynaysaa ciidamadii Eritrea laga keenay iyo ciidamadii hore u dagaalamayey iyo macawisleyda Xawaadle iyo kuwa Abgaal ayaa dhulka Habargidir iyo Murursade iyo Duduble ila diiday saddexaas inay dagaalamaan, dhulkoodaad ku fasaxaysaa. Asagana waxaad odhanaysaa ciidamadaas hogaami haddaad tahay ninka la yihahdo Qoorqoor. Murursada ha iska joogo, Duduble ha iska joogo, Habargiirna ha iska joogeen. Markii macawisleyda Xawaadle iyo Abgaal iyo ciidamada Eritrea laga keenay iyo ciidamada hore u joogay oo Gorgor iyo mataqaana Haram Cad ay dalka u xoreeyaan, magaalooyinkiini waa kana ay ku wareejiye ayagoo xora. Intaasaa ceeb ugu filan Murursade, intaasaa ceeb ugu filan Duduble, intaasaa ceeb ugu filan Habargiir inay Al-Shabaab la saaxiibeen, in la burburiyo dadka laga tirtirin ay diideen, ay Murursaduhu hoosta soo gashadeen wixii Murursade Al-Shabaab ahaa, Dudluhu hoos soo gashadeen wixii Duduble Al-Shabaab ahaa, Habargidir hoos soo gashadeen wixii Duula Habargidir ahaa, qoryihiina inta laabteen Cadaadiya Gaalkacyo Dhuusamar iska fadhiyaan, Ceelbuurna ay fadhiyaan Murursade iyo nimanka la yidhahdo Duduble. Qoladaasna saasaad kaga adkaanaysaa oo kaga raynaysaa. Waa maamulka Qoorqoor oo Hirsha mataqaana Galmudug. Maxaa kuu soo haray? Jubbaland.
Iyo ninkii ahaa Puntland oo Siciidani, labadii Daaroodka oo waagii adiga kula safnaayo Farmaajo kula diriri jirtay. Labadiibaa hadda inta sanka kaa galay adiga ayay maskaxda ku fariisteen, ilaa waa abaalkaage, ila Ilaahay waa ku arkahaye. Markaad gardarraysanaysay Farmaajo ku haysay Mareexaan baa tahay, meesha ka soo baxa, anna Hawiyaan iyo Abgaal iyo mataqaanaa Wacaysle. Ilaahay wuu joogay sidiisu ahaa, soo maha? Tiibaa Ilaahay kaa abaalmarinaya. Marka labadii Daarood baa inta san kaa galay, Axmedoobi iyo Deni, bay maskaxda ku fadhiyaan maskaxda. Waa yahay, bal Axmedoobe ha noo dambeeya, Siciidani baan ku hormaraynaa. Siciidani waxaad ku samaynaysaa, kow, waxaad aqoonsanaysaa Warsangeli iyo Dhulbahantiya iyo nimankii ahaa Fiqishini oo ayaan la cayr oo Dhulbahanta is dhaleen. Saddexdaasaad maamul goboleedka la yidhahdo Sool, Sanaag iyo Cayn ayaad u aqoonsanaysaa. Garayada Dhulbahante iyo salaadiinta mataqaana Warsangeli iyo suldaanka Fiqishinin Xamar iyo Villa Soomaaliya ku casumaysaa. Wixii maamul goboleedka dhaqaale lagu dhisi lahaana waa siinaysaa, siyaasiyiintoodii iyo ganacsadoodiina waa soo raacinaysaa, culimmadoodana waa soo raacinaysaa. Intaa markaa taagto, nin la yidhaahdo Siciidani oo ku haya Puntland baan goosanaya, dowlad madax bannaan oo dowladda Soomaaliya oo Villa Somalia la siman baana, waxaa usoo haraysa niman la yidhaahdo Meeri Ismaaciil oo annaga Daaroodka adeernoo ah, iyo waxaa soo harahaya niman Leelkase la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo Awrtable iyo Ciise Daarood. Saddexdaa Daaroodka iyo odaga adeerkana, afartaasa soo harahaya iyo Majeertaan. Ilaa Warsangelina waa tegey, Dhulbahantana waa tegey, Fiqishini waa tegey, Puntlandda soo hartay. Marka waxaa weye waa saddex Daarood ahoo Leelkasiyo nimankii ahaa Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood, saddexdaas iyo Majeerteen baa soo haray. Waxaad ku samaynaysaa odayaasha dhaqanka oo Puntland oo Boqor Burhaan ugu horeeyo ayaad Villa Soomaaliya ku casumaysaa. Odayaal dhaqameedka kale oo nabadoonada ama isimada ama suldaamadana waa soo raacinaysaa ayagana. Ganacsatada iyo culimmadana waa soo raacinaysaa. Reer Puntland oo dhan baad madaxtooye kusoo ururaysaa. Hal su-aal baad weydiinaysaa, waxaad leedahay goosashada uu leeyahay dowlad go-an oo sida Muuse Bixi iyo qoladan mataqaan SNM dalka waa ka go-aynaa ayuu leeyahay Siciidaniye, adinku ma ku raacsantihiin haddaad Boqor Burhaan tahay iyo odayaashii dhaqanka oo Puntland, haddaad tahay ugaaskii Leelkase, haddaad tahay ugaaskii mataqaanaa nimankan la yidhaahdo Yuusuf Daarood, haddaad tahay ugaaskii Ciise Daarood, haddaad tahay ugaaskii nimankan dhaho Meeri Ismaaciil, haddaad tihiin isimadii iyo maxaa la oran jiray magacyadii la bixi jiraan Majeerteenku, wixii magac la bixi jireen Majeerteenku odayaashooda baad odhanaysaa arrintan ma ku raacsantihiin? Jawaabta soo baxaysaa waxaa weeye waa maya. Oo shacabka Puntland weligiis laga maqal waa go-aynaa iyo mataqaanaa mataqaan maamul goboleed gaar u taagan baa noqonayna, cimrigood lagama maqal. Hal qof oo ku dhahayana ma jiro waa ogolna. Maxaa soo baxaysa markaas? In Siciidani keligiis ay ku tahay waa goosanaynaa Puntland oo maamul madaxweyne dowlad Soomaaliya la siman baana, dowlad gaar ahoo go-anoo Soomaaliya ka go'day baana oo dowladda Puntland waa barnaamij keligiis kusoo haraysa. Marka saasuu ku fashilan yahay ninkii ahaa Siciidani. Iska hadlow inaga ridi ay sheegi jireen Isaaqa Hargeysa jooga baa warkiisu noqonaya wax kasoo qaad markaa ma laha. Intaa wixii ka dambeeya meesha aadaysa adiga Xaashi Maxamuud iyo saad ula macaamiltamaysa Siciidani adaa iga yaqaan aniga. Marka maxaa kuu soo haray? Maamul goboleedyada iyo Etoobiya, Kenya, dacayga iyo bishantuurka iyo hoggaanka ay kugu hayaan oo maalba mataqaan ay dhulka cagta kugu qaracayaan waa Al-Shabaab dalka intuu ku jira wey. Markaad Al-Shabaab hal qof oo dalka laga waayo, Etoobiya iyo Kenya iyo maamul goboleed dambe hadalkooda markaasa u dambaysa. 45 casho waxaan ka badnayn Al-Shabaab dalka kaga saar dhan walba. Ciidanka Eritrea, macawisley Soomaaliyeed, ciidamadii hore oo Farmaajo dhishay inta isku darsatid uu dhisay Farmaajo, 45 casho Al-Shabaab dalkao dhan ka sifee. Midaa disho iyo midaa xirta ka dhig. Walaa Etoobiya wax kaa qaadaysa waxay kaa qaadaysa jirin, walaa Kenya waxay kaa qaadi karta jirin, walaa maamul goboleedba wax kaa qaadan kari jirin. Villa Soomaaliya iyo Somali Republic saasay kusoo noqon kartaa. Xashi Maxamuud, Siciidani iyo maamul goboleedyada maalba dhulka.
tacagta ku raacayo, dhikarka kugu ridana, saasaa kaga adkaan kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aqoonsan karo, haddee Siciidani marka inuu maalba kuu booteeya marka waa iska soconaysaa. Dhiiggu inuu kugu karo iyo sonkortuna waa iska soconaysaa iyaduna. Marka haddaa rabto sonkortii dhiiggu inay kaa istaagaan, Siciidanina asaga sonkortii dhiiggu ku karaan oo meel iska fariisto, nimankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Dhulbahantiyo Warsangeliyo maamul goboleed oo aqoonso. Awal maamul goboleed adaa dhisay, waana saddex maamul goboleed oo meel maamul goboleed dhan waa ka badan yihiin taya ahaan iyo tira ahaan iyo mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo wax kastana. Maamul goboleedyada ama waa la siman yihiin ama ayaga wax badan iyo dhowr bacsi dheer. Bad bay leeyihiin oo Laasqoray ah. Waa dad hadday ku taageeraan ku taageeri karaa, hadday kula diriraanna dhiiggii sonkorta kugu karin kara. Ile waa nimankii Ingiriiska sonkortii ku kiciyey iyo dhiikarka. Nimankan Dhulbahante qofkay hor istaagaan sonkortii dhiig waa saa kacaysaa, iskiisa u kacaysaa. Guushaada marka halkaasay ku jirtaa. Maamul goboleedyada, weliba Puntland iyo Siciidani, inaad ka adkaato furaheeda waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ood ogolaato. Boqor Burhaan iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatayaasha, culummada, siyaasiyiinta reer Puntland oo ilmadii aan ugu horreeyaan inaad casuumato Villa Soomaaliya oo tiraa go-iddan la sheegayo, Siciid Deni uu sheegayo, maxaad ka qabtaan reer Puntlandiyo? Hadal dambe oo Siciid Deni halkaasuu ku dhammaanaya. Maxaa kuu soo haray? Axmedoobe soo maaha? Axmedoobe waa sahlan yahay arrintiisu, waana adag tahay. Xaashi Maxamuudo, waa sahlan tahay. Waxaan ka wada waa kuu tafsiirin. Waa adag tahay arrinta Axmedoobe, waxaan ka wadana waa kuu tafsiirin. Waa sahlan tahayo 36dii lafood oo Soomaaliyeed oo Jubbaland hal qabiilna ma haysto, xataa Ogaadeen muu haysto. Keligiis iyo Kenyaati yaa waddankii Jubbaland oo Soomaaliya xoog ku haysta ilaa 2011-kii. Waa sahlan yahay 36daas lafood odayaashooda inta ugu yarata Villa Soomaaliya inaad tirahda Villa Soomaaliya gudaheeda madaxweyne cusub ku doorta. Anoo fadhiya oo shirka fadhiya, Xasan Maxamuuda, hadday maqashiya, madaxweyne cusub doorta, isku raaca odayaashiina 36da lafood, 36da ugaas inta soo qaadid, 36diina anoo idiin jeega, ayadoo cid kale la gaarinba, waxaa ku ridaan meeshaan hortayda. Inta caag u dhigtay waxaad tirahdaa magaciisa ku qoran ninkaas ku raacsantiin oo Axmedoobe aadin kugu bedelo. Ayagoo ama ha direen hortaada ha ku direen oo ha kala tageen, Axmedoobena meesha ha iska haysto, ama hal nin ha isku raaceen. Haddaad ku guulaystaan in nin isku raacaan, meeshiina ii fadhiya leh, Bu'aalaad weerar ku dhufanaysaa, cir iyo dhul ah waad qabanaysaa. In allaalay inta ku wareegsan oo xuduud la leh Bu'aale ayaad ciidamada iyo macawisley ku fasaxaysaa. Wax alla wax Al-Shabaab joogo dhan baa la gumaadaya, wax la dilaya, wax la xiray, wax la qabtaa laga dhigaya. Gobolkaas Jubbada Dhexe oo dhan ayaa laga sifaynaya, waana saldhigooda iyo odayaashooda meeshay fadhiyaan. Kadib odayaashaa soo qaadaysaa, maamul goboleedkoodii ayaad u dhisaysaa. Kenyaatiga iyo Axmedoobe ha iska fadhiyeen Kismaayo gudaheeda. Markaad Al-Shabaab samayso, madaxweyne aad ka sifayso, madaxweyne ay doorteen dowladdoodii, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradii, xildhibaanadiina ay doorteen, adoo dhex fadhiya Bu'aale. Markaa kadib baa waxaad ku fasaxaysaa ciidamadaada oo dhan iyo macawisley, 36dii lafood macawisleydoodii ayaad Kenyaatiga Axmedoobe xabad sanka geliyaad odhanaysaa. Macal Kenyaatiga gaar sahlaysa tago. Taas waa sahlanta. Waa adagta, waa adag tahay. Waxaan ka wadaa, haddaad ku shaqaynayso siyaasaddii Farmaajo, siyaasadaadii waagii hore oo kalkaagii hore, tii Sheekh Shariif, Oo ahayd nimanka Xalna fadhiya oo shisheeyaha laguma dhaco, Axmedoobana ayagaa wata. Ilaa ayagu yidhahdaan Axmedoobe waa nacnay, aan faraha ka qaadna Axmedoobe, haddaan la dirirno kuwa Xalna fadhiyana la dirirahay. Markaa waa adagta, looma dhowaan karo. Waa wixii Farmaajo uga baqay, waa wixii aad waagi hore uga baqday, waa wixii Sheekh Shariif uga baqay. Haddana ka baq. Marka xaq baa u leedahay inaad ka baqdee. Meeshuba hadday fulinimo tahay oo la iska baqayo, nimankan Xalna fadhiyo shayaha laga baqayo, oo dalkii Soomaaliya oo Kenya ku haysato Jubbaland 2011-kii ilaa 2023, haddii looga baqayo shisheeye reer galbeed iyo Carab iyo Afrikaana oo Xalna fadhiyo looga baqayo oo leeyahay ayagaa wata, waxayna u wataan intay shidaalka la baxayaan Jubbaland, birigana macdan iyo gaas waxay ka baaran karaan ka baaranayaan, Soomaalidana ay ku gumaadayaan Jubbaland, qaar diyaarada iyo qaar taangiyo dul mariyaan. Looma dhowaan karo nimankaas baa meesha fadhiya Xalane. Hadday idinka taagan tahay, haddee baqdintaas iska sii wata, adiguna hadhow wareeji, kan kala wareegi, baqinta ku wareeji. Waxaa dhahdaa niman Xalana isugu dhowaan haddaa kursiga Villa Soomaaliya inaad sii fadhida rabto, haddii kale way kaa tuurayaan. Axmedoobena ayagaa wato, looma dhowaan karo. Madaxweynaha rasmiga ah oo Soomaaliya Axmedoobe wey, madaxweynaha ka sarreeyana kuwa Xalna fadhiyo sheeyaha wey. Annagana bahal fulinimo la yidhaahdo ayaa kursigii nagu hayso, haddaan geesti iska dhigno kursiga waa nala ka qaadahaya. Marka fulinimo iyo kursigaaga Villa Soomaaliya kusoo dhawow, saasaan ku haysta aniga Xaashi Maxamuud. Waa adagtaana saasaan u aqaana aniga Xaashi Maxamuud. Oo haddaad hadda inta la dirirto shisheeyaha fadhiya Xalna dad ka saarto, ayaguna Soomaali inta ku kiciyaan, xataa Soomaalida raacdo, kursiga lagaa tuuro, maxaa ma sharaf baa kuu kordhaysa? Ma sharaf baa kaa dhacaysa? Sharaf baa kuu kordhaysa, sababto aduu xaq baad ku taagnayd. Dalka anaa madaxweyne ka ah, Axmedoobana iyo Kenyatiguna dalka ilaa 11-kii, ilaa 2011-kii bay xoog ku haysteen. Intaasoo Soomaali bay laayeen, intaasoo hanti bay xadeen, intaasoo dhibaatay geysteen. Taasaa marka sharaf oo dhan kugu dhan tahay. Adoo xaq ku taagan haddaad dagaal gasho oo lagaa adkaado, waxaa lagaga adkaaday goobtii dagaalka, aaggii lagu dirinayay, laakiin mabda ahaan iyo ruux ahaan iyo qof ahaan iyo shaksiyad ahaan lagagama adkaan. Waxaa lagaa adkaada marka adoo Villa Soomaaliya fadhida aad Xalane ay dalkaagii kaa haystaan Jubbaland oo Kenya iyo Axmedoobe iyagu dhiibteen, ooda oran karin Axmedoobe waa Soomaali, anaa xukuma, Kenyana dhulkan shuqulkuma le, waa gardarro, awalba ilaa Gaarisa naga haysatay, dalka ka baxa ama xoog baan kaga saaraya. Adinka soomaa meeshaan fadhiya shay aldhaa martibaa tihiin, dalka shuqulaad ku leediin male, arrimihiisa anaa iska leh. Intaa haddaadan dhihi karin, haddii fulinimada iska kaasho, kursigana fulinimada ha kugu hayso Xashi Maxamuudow. Ila qofkii nimanka Xalan la hadlo kursiga waa laga qaadahayaaye. Kursi aan sharaf lahayn oo fulinimo mataqaan kursiga ay ku lamaan tahay oo madaxweyneba fulinimo aad ku tahay aad ka baqayso dad ajaanib oo Xalla fadhiya oo marti ah, haddaad ku fadhido 12 sano dambe, wax sharaf iyo macno aad leedahay malaha. Ninkaas qolada Xalla fadhiya ay xukumaan oo ka baqayaa tahay, Axmedobiya Kenyatina ay ka haystaan Jubbaland. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Imey baa kanaaca ku cuntay, Imey halkaas ugu dhinto lagu aasay, isagoo kasoo qaxay Taleex iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ingiriisna diyaarada ku duqeeyey, ciidankiisiina ka baabi'iyeen, intii hartana daacun uu dabar gooyey. Ilaa qiyaamaha la gaaro Soomaaliya Ilaahay u rogo dhulkeeda oo aakhara la isugu tago. Soomaaliya marka la sheegay, Maxamed Cabdilla Xasan ku xiga, waa qofka ugu magac dheer Soomaalida. Soomaaliya ma la sheegay, sayidkiibaa ka dhashay soomaa, ninkii Ingiriis la diriray. Inaad marka kursi ka tagto adoo ku dagaalamahaya in Axmedoobiya Kenya dalka laga saaro oo kuwa Xalna ay kugu qanjaruuftaan maamul goboleedyada, kuwo kaloo caadaqaatayaal oo siyaasiyiin oo baarlamaan ah, sharaf baa kuu kordhaysay, sharaf kaa dhimi mayso Xaashi Maxamuudow. Laakiin sharaf xumo waxaa kugu filan nin Xalna joogo shisheeya inuu adiga dalkaagi uu ku yiraahdo Etoobiya Kenya waxaa haysanaya Axmedoobe ilaa 2011-kii, mana hadli kartid, ood hayihii dhahdo. Taasaa sharaf xumo kugu filan. Horena waad usoo martay afartaadii sano. Kii kaa dambeeyo Farmaajana 4 5 sana waa soo maray, kii kaa horreeyo Sheekh Shariifna waa soo maray, isagoo joogay soo galeen dalka madaxweyne ka. Anigu marka kursigaan ma garan, ma jannaatu oo qofkii laga saara jahanamo inuu aadu ka baqayaa miya? Wax si loo jecel yahay anigu jacaylkiisa ma arki, ma arka. Hadda qof ahaan ima muuqata jacaylka ilaa heerkaas gaaray kursi madaxweyne. Anigu kursi waxaan u aqaana qof shaqaynayo habeenkii aan seexanin.
Oo mushkulad iyo balaayo mataqaanaa meesha ku maamulahayo iyo wax madax oo dhan kula wareerayo maaha. Madax kursiga madaxweynuhu meel lagu raaxaysto oo mataqaanaa khayr le maaha. Waa meel mataqaanaa shaqo adag oo cadaab ah